Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ka soo baxay kulankii maanta ay yeesheen golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay? Galabta magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba kulankaasi maxaa ka soo baxay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, go-aano ay ku dhawaaqeen mucaaradka, dibadbaxyadii oo dib ay u cilaamiyeen iyo wakhtiga ay ugu baaqeen shacabka in la isku soo baxo, iyo weliba go-aano kaleeto oo ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa mucaaradka ayaa si weyn uga cadhooday tallaabooyin ay qaadeen qaar ka mid a wakiilada ama safiirada caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey mucaaradku ay aada u hadal hayaan tallaabooyin ay qaadeen safiirka Midowda Yurub, safiirka dalka Turkiga iyo weliba safiiro kaleeto oo markaasi wadamo kale ka yimid oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhammaantood kulamo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba qoraallo ay si weyn uga cadhoodeen ay mucaaradku ay markaasi soo saareen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkaasi safiiradu ay qaadeen iyo weliba cadhada xooggan ee mucaaradku ay ka muujiyeen ayaan iyadana eegi doonaa. Dhanka kaleeto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay qorshayaal ka dhan ah mucaaradka iyo weliba sidii looga hortegi lahaa dibadbaxayaasha ay ku baaqeen, iyadoo weliba dhanka kalena ay soo baxayaan dhaliilo la xidhiira dhanka ciidanka. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaaye, soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay. Horta mucaaradku maanta shir bay yeesheen. Mucaarad kaleetana mehe, mucaaradku uu badan yahay. Golaha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayay, golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay, ayaa maanta shir yeeshay. Shir jaraa-id ayayna qabteen oo warbaahinta ay markaasi u yeedheen, ay la wadaageen. Waxay golahu horta ku dhawaaqeen oo ay ku soo celceliyeen, kow, madaxweyne Xasan inuu yahay madaxweynihii hore. Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii hore. Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii hore. Ruwaabaa wuxuu yidhi, cayna waxba laygaga qaadi miyuu yidhi waraabe, cayna waxba laygaga qaadi waa, foolxumadaydana waa halkeedii oo sidii un baana, cayna waxba laygaga qaadi waa. Dhurwaa miyaata dhurwaa yaho baa laisku caaya. Golaha mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud hafkay qaadaanba waxay leeyihiin oy ku dhawaaqay ay leeyihiin madaxweynihii hore ee waktigiisu uu dhammaaday. Xasanna dheg jalaq uma siinayaba. Waxay ka hadlayaanba wuxuu arkaa dad waalwaalan oo hoggaanku uu maskaxda ka qaaday, waxa weeye maskax tiray oo kursigaa uun u muuqdo oo waxay kala og yihiinba aan jirin buu Xasan u arkaa. Xataa xilligii hore uu la joogay wuxuu arkayey aad ku dangaadhid unbuu lahaaye inay waxa weeye ay dad waalwaalan yihiin. Waa markaan aan raayo caamka aan fiirina sida uu waxa weeye Xasan qaabkiisa iyo dadka yaqaana ay u dhigahayaan. Si kastaba, mucaaradku waxay ku dhawaaqeen ay sheegeen Xasan horta inuu yahay madaxweynihii hore, inuu iskira la-aan iska dhex fadhiyo madaxtooyada oo isagoon kira bixinaynin uu madaxtooyada iska dhex fadhiyo, inuu yahay wiil Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed oo xoog iskaga dhex jooga waxa weeye madaxtooyada oo aan sharciyad haysanin oo aan sharci ku joogin. Mucaaradku waa isla qireen intaa, horta carabkoodu kama angeginba, waa kusoo celcelinaya. Intaa markii laga soo tago, mucaaradku waxay ku baaqeen dibadbax ballaadhan oo ay sheegeen inuu noqon doono kii ay xilka uga tuuri lahaa ama kursiga uga tuuri lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. 4-ta bisha soo socotee Juun ayay ku dhawaaqeen in dibadbaxa la isku soo baxo. Dibadbaxana ma aha baa layidhi mid caadi ah, kii hore oo kaleeta maaha, waa ku aan kursiga uga tuurayno Xasan Sheekh Maxamuud baa layidhi. Xasanada istaraatiijiyad buu degay. Magaalada Muqdisho horey buu laabaha amniga amar u siiyey, ciddii dhaqdhaqaaqda oo weliba dhaqaaq qaab daran dhaqaaqda lugaha laga jabiye buu yidhi. Amar bay ciidamadu ku haystaan. Marka mucaaradkuna baaqaas waa direeno, waxay leeyihiin shacabow isku soo baxa, Xasan Sheekh Maxamuud xaqiina ka dhacsada, Xasan xaqiina ka dhacsada bay leeyihiin. Haddee shacabka Soomaaliyeed, haddii nin walba oo kursi raadinaya uu yidhahdo xaqiina kaale dhacsada oo mudaharaada korkaalay oo meel walba gala oo dhalinyarada lagu laayo jidadka oo kii la dilay aan waxba loo qaban.
Oo kala dhaawacay waxba loo qabanin, oo midkii kursiga imaadaba haddana halkiisi uu kasii beegto, isaga iyo carruurtiisuun ay wixii iska daldashaan. Haddii dadka Soomaaliyeed maxaabo dabka lagu shitoon bay ku jirayaan abidkooda ay ahaanayaan, garan mayno. Mucaaradku laakiin iyagu waxay leeyihiin ninkii ina barakiciyey, ninkii hantidiina boobay, ninkii dastuurka burburiyey, ninkii dastuurka iska bedeshay, ninkii waxa weeye doorashada diiday, ninkii waxa weeye dadka cuburiyey, ninkii canshuuraha faraha badan dadka kusoo rogay, ninkii waxa weye xilligiisii xilkiisii dhammaaday kursiga kusii fadhiya, ninkaa waxaa loo baahanya shacabka Soomaaliyeed inaad la dagaalantaan. Kacabay leeyihiin oo abaabul bay wadaan. Si kastaba, mucaaradka war-saxaafadeedkooda waxaa marka ugu muhiimsanaa inay dibadbax ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ku baaqeen 4ta bisha soo socota. Marka xilliga ha laysku imaada baa layidhi. Waxay kaleetoo direen baaq beesha caalamka iyo ay u dirayaan oy leeyihiin waxaynu ogeysiinaynaa in muddaxileedkii Madaxweyne Xasan uu dhammaaday. Si kastaba, beesha caalamku waa og tahay, adiga waa kaaga ogaal badan tahay jooga magaalada Muqdisho, xilliga Madaxweyne Xasan ku habboon iyo sida looga qaadi karo iyo sida uu noqon karo waa ogyihiin. Tallaabooyinka uu qaadaya soo socdoo dhan bay garanayaan. Laakiin waa ogeysiis, na arka oo na ogaada haddaan nahay daneeyayaashii siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee kursiga daneynaysa wey. Si kastaba, wakiilada beesha caalamku maalmihii ugu dambeeyeyba kulamo ayay la yeelanayeen dhanka mucaaradka, dhanka Madaxweyne Xasan. Way u kala dabqaadayeen, qoraallay soo saarayeen. Safiirka Midowda Yurub iyo sidoo kaleeto safiirka dalka Turkiga iyo weliba safiiro kale ayaa soo saaray qoraallo ay aad uga cadhoodeen mucaaradku, kuwaasoo ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkuna waxaa ugu daran qofka yidhaahda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaa hadda ugu daran waqti xaadirka. Waxay doonayaan inay dhahaan haybadle, ama inay ugu yeedhaan ay ugu yeedhaan madaxweynihii hore, ama ay ugu yeedhaan Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya. Marka waxaa u daran mucaaradka ninkii ugu yeedha Xasan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ugu yeedha ayaa ugu daran. Si kastaba, qoraalada ka soo baxay safiirka Midowda Yurub iyo wakiiladaas kale ayay mucaaradku u arkeen mid meesha ka saaraysa xuquuqdooda siyaasadeed, isla markaana u xaglinaysa Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba aad ugu dhaliilay tallaabooyinka iyo weliba qoraalada ay safiiradaa soo saarayaan. Waxay si gaara weliba u direen safiirka dalka Turkiga oo ay ku tilmaameen in Turkigu uu qaadayo tallaabooyin aan ku habboonayn oo xaq aan ahayn oo cadaalad ahayn oo waxay ka filanayeen aan ahayn inuu Turkigu uu qaadayo dhanka Madaxweyne Xasan, oo markaas ay ula jeedaan in Turkigu weli taageerayo madaxweyne muddaxileedkiisii uu dhammaaday. Intaasi markii lagaga soo tago, Madaxweyne Xasan isagu wuxuu aaminsan yahay muddaxileedkiisii sanad uu ka dhiman yahay. Waxa uu sheegay oo horeyba meel munaasabada uga sheegay oo weliba warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba uu sheegay in xilligiisa uu ku egyo uu dhammaanayo 15-ka May 2027. Mucaaradkuna waxay leeyihiin 15-ka May 2026 buu kugu ekaa. Maalmo, 4 maalmood ilaa 5 maalmood oo xaq darro ah oo waxa weeye sharci darro ah oo aan sax ahayn ayaad madaxtooyada weliba adoon kirana bixinayn baad sii dhex fadhidaa baa laleeyahy, oo mucaaradku halkaasayba hawshoodu ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan markii aynu eegno xigashada xogaha hoose soo baxaya eenu aynu helayno, kow, wuxuu sheegay inuusan ka laabanaynin hanaanka doorashada qof iyo code u wado, wax walboo dhaca dalka doorashada ka dhacaysa inay taata. Laba, waxa uu sheegay dastuurka jamhuuriyaddu inuu dhammaystiran yahay, lagana noqonayn, meel loo noqonayana aysan jirin. Wuxuu sheegay oo kale in wadahadal uu diyaar u yahay, oo uu diyaar u yahay in mucaaradka uu la fadhiisto, la hadlo, kala xaajoodo waxyaabaha ay doonayaan. Haddaba sidee laysku waafajin baa laleeyahay haddii doorashadii uu yidhi waa doorasho qof iyo coda, middan socotaay ninkii dhexda kasoo geli mooyeene dib loo noqon mahayo. Dastuurkii jamhuuriyaddu waa kan cusub ee 2026, ma aha kii hore 2012 oo mucaaradku ay xisaabsanayaan. Haddii madaxweynuhu uu saa yidhi, maxaa laga wada xaajoonayaa? Saadaasha iyo dadka falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo dadka u dhuundireera waxay leeyihiin in dagaal ay Soomaaliya uu ka dhaco ayay qarka u saaran tahay. Ma jira baa laleeyahay wax tanaasula oo dhinacyada ka imaan kara. Halka la kala taagan yahay aad ayay u fog tahay. Marka saadaasha laga bixinayo, Madaxweyne Xasan iyo mucaaradku marna ma heshiinayaan baa la leeyahay. Kii u awood roonaado awood ku yeesha gudaha unbaa un waxa weeye yaa reerka u haraya, laakiin marna ma heshiin doonaan baa laleeyahay sida ay wax ku socdaan markii la qiimeeyey halka la kala taagan yahay. Wararka kale soo baxay waxay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan ciidamadii ugu badnaa ayuu ku diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho. Marka horena waaba sii joogeenba. Waxa uuna amar lagu siiyey laabaha amniga inay tallaabo ka qaadaan ciddii si xun u dhaqaaqda oo labada lugood laga jabiyo. Waa halis kale oo mucaaradka soo wajahday, waa qorsho kale oo halis badan. Mucaaradka naftirkoodu waxay isku hadlaynayaan inay ciidamo heli karaan, dhalinyaro iyo shacabna heli karaan oo ay la dagaalami karaan weliba Madaxweyne Xasan. Si kastaba dhaqaaqyaa socda, wadahadallo loo kala dabqaadayaa socda oo Soomaali iyo sidoo kaleeta ajaanib ah. Labada dhinacba waxay qireen inay diyaar u yihiin wadahadal. Walaac bay labada dhinacba soo saarayaan oo waa la arkaa weliba dhanka mucaaradka walaac iyo xoogan soo saaraya oo muddaxilaadka madaxweyne inuu dhammaaday iyo xilli kala guura in la gaadhay ah. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.